Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Hadday tahay markii kuugu horreysay ee aadna soo boqoto, fadlan subscribe gare channelka si aad nooga mid noqoto. Haddaad hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada.
Daawadayaal, qodobada wararka maanta oo ay bishu tahay 10-kii bishii saddexaad 2024, maalin Axada, waxaa ka mid ah Ismaaciil Haniya oo dhambaal u diray dowladaha Carabta iyo dowladaha Islaamka. Waxaa kaloo ka mid ah Israa'iil ayaa shacabkeeda ka codsanaysa in ay dagaalka galaan, islamarkaana ay ciidamada militariga isqoraan, ciidan yari soo food saartay awgeed. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Mr Erdogan, madaxweynaha Turkiga, ayaa eedeymo culus u jeediyey ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo Israa'iilba. Qodobada iyo kuwa kale aynu falanqeyn doonaa. Soo dhawaada daawadayaal. Daawadayaal, aynu ku bilownay ee weli waxaa soconaya duqeymaha dhanka cirka ah iyo weerarada dhulka ah ee ay Israa'iil ka wada guud ahaan marinka Gaza. Haddaba ciidamada Israa'iil waxay ka geysteen 24-kii saacadood lasoo dhaafay Gaza 8 duqeymood oo weliba u badnaa xalayto xilli dambe. Haddaba wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa waxay sheegtay in 85 qof ay ku dhinteen, halka 130 qofna ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale wasaaraddu waxay cabatin xoog leh ka muujinaysaa, saynu horeba u sheegnay daawadayaal, ay islamarkaana ay kusoo celcelinaysaa dadka guryuhu ku dumeen in ay dhibaato xoog leh la kulmayaan oo ay jiri karaan, bay tiri wasaaraddu, dad dhaawac ah oo laga gaari karo oo ay sabab marka lagu laga gurmad loo fidin waayo darteed u dhimanaya. Marka arrintaas oo soo noqnoqotay mar kastana ay wasaaraddu ka cabanayso ayaa iyana ka taagan marinka Gaza. Haddaba Israa'iil ayaa imika muddooyinkii u dambeeyey dadka xilli habeennimo ah, saynu hore u sheegnay daawadayaal, duqeynaysay, isla markaana toos u beegsanaysa guryaha ay dadku degan yihiin. Haddaba daawadayaal, hay'adda u qaabilsan Midowda Yurub xuquuqda aadanaha ayaa waxay sheegtay in tobanaan maxaabiis reer Gaza ah oo Israa'iil ay haysato ay xaaladooda mugdi badani ku jirta, bay yidhaahdeen, dhanka xuquuqda bini'aadanka. Sidoo kale waxay sheegtay hay'addu in xabsiyada iyo xarumaha dadka lagu xidhay ee Israa'iil ku yaal ay noqdeen Guatemala oo kale ay noqdeen, oo dadka lagu dilayo laguna jirdilayo, dadka qaarkoodna dilal toosa lagu geysanayo. Waxay hay'addaas sheegtay in maxaabiista reer Gaza loo geystay wax ka baxsan ama aanu ogolayn sharciga maxaabiista adduunku. Waxay sheegtay in jirdil iyo dil toosaba oo joogto ah lagu hayo, bay sheegtay hay'addu. Haddaba hay'addu waxay sheegtay in ay warkan ka keentay dad yow xidhnaa oo la soo daayey oo tobanaan kor u dhaafaya, bay tahay hay'addu, in ay warkaa noo sheegeen in xaaladaas ay ku jiraan maxaabiista reer Gaza ee ay Israa'iil haysato. Wadayaal, waxaa inoo soo socda warbixinta cajiibka ah ee Ismaaciil Haniye. Aynu markan ka horreysiin madaxweynaha Masar Cabdilfataax Siisi ayaa waxa uu sheegay in ay Masar danaynayso in marinka Rafa ay furto, isla markaana maalin kasta uu furnaado 24-kiisa saac, si gargaar bini'aadantinimo oo xoog leh uu halkaa u maro. Haddaba waxaa cajiiba uu madaxweynuhu sheegay in ay miciin bideen dhanka hawada in Gaza wax laga gaadhsiiyo. Waxaynu la socnaa daawadayaal in gargaarka ugu badan uu yaallo Masar iyo Urdun. Marka waxay dhahaan markii jidadkii xidhmeen, isla markaana dadkii iyo baabuurta aanu fasaxnaysnana gala ha galaan Gazana la duqaynayo, ayaanu halkaa miciin bidnay. Daawadayaal, waynu arkaynaa awood la'aanta haysata dowladihii Carabta iyo adduun weynaha dhammaantood in Israa'iil la odhan kari leeyahay war gargaarka bini'aadamtinimo wuu gelayaa ee ha taabanin, iska dhaaf wax kale inay xitaa geliyaan iyo inay warkaa kala hadlaan iska dhaafay, kuwa soo galaya Israa'iil duqaynaysa. Waa duni marka waxa weeyaan rabitaan dad gaara ku shaqaynaysa. Dadka reer Gazana Ilaahay bay subxaana wa tacaala leeyihiin oo ku filan. Waaye daawadayaal, markana madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa khudbad uu ka jeediyey Istanbul waxa uu ku sheegay inaanay wax farqiga u dhaxaynin ra'iisul wasaare Netanyahu iyo Hitler, buu yidhi. Ficilada ay samaynayaan wax farqiga u dhexeeya ma jirto. Haddaba daawadayaal, waxaynu la soconnaa ilaa intii dagaalku bilaabmay in Mr Erdogan, waa madaxweynaha Turkiga, uu Israa'iil ku tilmaamaya, xitaa mararka qaar gaadhsiiyey dowlad argagixiso ah. Haddaba waxa uu khudbadiisa ku taageeray Xamaas, hogaamiye Xamaas guud ahaan iyo hogaamiyeyaasheeda, isagoo oo tilmaamay in aanay xarakada Xamaas aanay ahayn xarako argagixiso aanay ahayn ama urur argagixiso aanu ahayn. Sidoo kale isna dhankiisa waxaa ka hadlay ra'iisul wasaaraha Isbaanishka ee Spain ayaa waxa uu sheegay inaan la aqbali karin, buu yidhi, dil ka badan 30,000 oo qof in la dilo oo ay dhintaan, wax ka badan lama aqbali kara buuri, oo weliba u badan caruur iyo haween. Waxa uu intaa ra'iisul wasaaruhu ku daray aamusnaanta, buu yidhi, Qaramada Midoobay waxay inoo horseedaysaa ama inagu samey ama inoo keenaysaa saameyn, buu yidhi, inagu dhacda dhammaantiin. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay khajil iyo layaab ku tahay adduun weynaha arrintan ka aamusan ee aan soo faragelinayn. Markana daawadayaal, Ismaaciil Haniye waa madaxa siyaasadda xarakada Xamaas ayaa waxa uu dhambaal u diray dalalka Carabta iyo guud ahaan dalalka Islaamka. Haddaba dhambaalkaasi waxa ugu horeeya in si degdeg ah loo joojiyo islamarkaana looga hortago gardarrada Israa'iil ee ka wada Marinka Gaza. Waxa uu intaa ku daray in la badbaadiyo Falastiiniyiinta la go'doomiyey, isla markaana siyaasad ahaan Israa'iil iyada loo go'doomiyo. Waxaa kaloo uu sheegay Mr. Haniya in dalalka Israa'iil taageersan laftarkooda xitaa cadaadis lagu saaray, buu yidhi, si ay Israa'iil u joojiso dagaalka si shuruud la'aan ah bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed. Waxaa kaloo carabka ku adkeeyey isla markaana ku nuucnuucsaday in si degdeg ah shacabka Falastiin lagu soo gurmado, taasoo uu sheegay in ay cunto yaraani jirto, dawo la'aanina jirto, oo uu sheegay in degdeg arrinkaa looga howlgalo, iyo sidoo kale in la furo, buu yidhi, marinada muhiimka ah, Israa'iilna lagu qasbo in ay furto si gargaar ku filan dadka uga yimaado si maalinla ah. Waxaa kaloo sheegay in dalalka Islaamka iyo dowladaha Carabta ay dadaal ku bixiyaan sidii Israa'iil loo dacweyn lahaa, isla markaana lagu dacweyn lahaa in ay geysatay xasuuq. Waxa uu Mr. Haniya sheegay sidoo kale in Israa'iil ay weli ka wada, buuri, marinka Gaza dagaal ba'an oo aan loo kala aaba yeelayn dadka, haddii laba leeyahay caruur, haween, dad dagaal ku jira iyo dad aan dagaal ku jirin intaba ay isku darayso. Markana daawadayaal, ra'iisul wasaaraha Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa waxa uu khadka telefoonka kula xidhiidhay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, iyagoo iska waraystay xaaladaha Gaza iyo sidii loo joojin lahaa dagaalka ka socda Gaza guud ahaanteed, iyo sidoo kale bay ka wada hadleen xaaladaha colaadeed ee sii fidaya ee gobolka Bariga Dhexe guud ahaan ku fidaya. Waxa iyana ka hadlay xaaladaha Gaza midowda culimada muslimiinta ah ayaa waxay iyana ka soo saareen arrinta Gaza horta in ay ku baaqeen in dagaalka la joojiyo, iyo sidoo kale in sekada iyo dhammaan samafalka ay la bixiyo bisha Ramadaan loo qoondeeyay, bay yidhahdeen, reer Gaza. Sidoo kale in ay muslimiinta adduunka oo dhani u duceeyaan reer Gaza in Ilaahay ka dulqaado, bay yidhahdeen, dhibaatada iyo gardarrada ay Israa'iil ku hayso. Daawadayaal, markana xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxa uu baahiyey in madaxa sirdoonka ee Mossad, waa sirdoonka Israa'iil, iyo madaxa sirdoonka ee CIA ay kulan wada yeesheen ay kaga hadlayeen sii wadida wadahadaladii u dhexeeyey Israa'iil iyo Xamaas, si bay yidhahdeen loo soo daayo maxaabiista la haystayaasha ah. Haddaba xafiiska oo aan shaacin meesha ay ku kulmeen, inkastoo loo badinayo inay Urdun ku kulmeen, ayaa waxa uu sheegay, ila hoose sheegay inay Urdun ku kulmeen, ayaa waxay sheegeen labada dhinacba in ay Xamaas iyadu iska diiday in ay wax heshiisa la gaadho bisha Ramadaan, laakiin iyagu Israa'iil ahaan waa Israa'iil baa mar haddii xafiiska ra'iisul wasaaruhu warramayo, waa madaxii sirdoonka Israa'iil, ay iyagu diyaar u yihiin in heshiis la gaadho. Dhanka kale daawadayaal, ra'iisul wasaare Israa'iil ayaa waxa uu ka jawaabay eedeymihii uu soo jeediyey madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, ayaa waxa uu sheegay in ay Israa'iil sideedaba iyadu ilaalisa, buu yidhi, shuruucda dagaalka. Waa cajiib daawadayaal, waxaynu arkaynaa in dhammaan laga gudbay, iska dhaaf shuruuc dagaale, dhammaan xitaa xeerarkii bini'aadanka iyo dadnimada in ay Israa'iil ka tagtay. Ayuu ra'iisul wasaaruhu wuxuu ku jawaabayaa hadalka Erdogan in ay Israa'iil ilaalinayso islamarkaana dhowrayso shuruucda dagaalka. Sidoo kale waxa uu sheegay in aanay waxba ka jirin, buu yidhi, dhammaan, wuxuu yidhi, hadallada uu sheegayo Erdoganna wax saxa ma aha oo ay wax ka jiraan. Weli waxaynu ku jirnaa warbixinihii Israa'iile. Channelka 12 ayaa wuxuu sheegay in Benny Gantz, ninka la yidhahdo, waa wasiir ka mid ah xukuumadda islamarkaana ku jira golaha dagaalka, ayaa waxa uu ugu baaqaya dhammaan shacabka Israa'iil in ay diyaar garoobaan islamarkaana ay ciidanka soo xoojiyaan, sababtuna ay tahay ciidan yaraan soo food saartay Israa'iil, islamarkaana ay ciidankii loo dirayey Gaza ay meesha kala kulmeen jab weyn, islamarkaana ay halkaa ciidan yaraan soo food saartay oo ciidan u baahan yihiin. Qolooyinka waxaa la sheegaya oo kale wararka ay weliba kuwa sheegayaan in ciidamada ku sugan jiidda hore ee Gaza Israa'iil ay u baahan yihiin in laga soo bedelo, oo waxaa la sheegay xitaa marka la soo bedelo daawada inay xaflada qabsadaan, ma meeshaasaa Ilaahay idinka keenay. Marka dadka la farayaa In dhammaantood ay diyaargaroobaan, isla markaana wuxuu sheegay in dalku xaalad adag ku jiro, qof kastana loo baahan yahay ciidanka si loo garab istaago, dadkuna dhammaantood ay isqoraan military, ayaa uu sheegay Benny Gantz ninka la yidhahdo. Haddaba daawadayaal, arrinta cajiibka ah baa waxay tahay baadar yahuudiyeedka ugu weyn Israa'iil ayaa isna waxa uu sheegay inay Israa'iil iskaga guurayaan, isla markaana ay u guurayaan buu yidhi meel aan lagu qasbayn buu yidhi inaan military noqdaan. Ma annaga iminka dowladdii nagu qasbaysaa buu yidhi military inaan noqonno? Waanu ka guuraynaa, ayuu yidhi baadarigaa weyninaa. Waxaynu daawadayaal ku soo gunaanadaynaa warbixinteennan. Mudaharaadayaal ayaa waxay ka socdaan caasimadda Israa'iil ee Tel Aviv, kuwaas oo ay ciidamada boolisku dadkii kala celinayaan. Dadkan dhammaantood waxay dalbanayaan in ay Israa'iil aqbasho heshiiska isdhaafsiga maxaabiista. Daawadayaal, waxaynu la socnaa inay Israa'iilna isla warbixinteennan maanta ay ku eedeynaysay Xamaas inay Xamaas diidan tahay in ay iyadu heshiiska ogolaato. Dee haddii ay og yihiin shacabka Israa'iil inay Xamaas diidan tahay, dee dowladdooda kumay mudaharaadeen. Marka runtii waxaynu arkaynaa in ay Israa'iil iyadu toos u diidan tahay oo shacabkeedii ka dalbanayaan dowladda in ay qaadato heshiiska isdhaafsiga maxaabiista si dadkoodii loogu soo daayo.
Daawadayaal, waxaynu intaa kusoo afmeeri doonaa wararkii aanu maanta idinka haynay Bariga Dhexe, Badda Cas iyo Baabalmandab. Daawade, si aad nooga mid noqoto oo aad u hesho mar walba wararkayga maalinlaha ah, fadlan subscribe garee, like garee channelka. Mahadsanid, amaana Allah.